Reer Puntland waxaan leeyahay, kuwa xataa Xasan Sheekh Maxamuud maal gelinayo, horta waxa ay Puntland kusoo hay oo Puntland ay uga duwaneed maamul goboleedyada oo dowlad inay tahay loo moodayay, oo gaadhiga Boosaaso ka soo dhaqaaqa uu nabad ugu imaanaya magaalada Gaalkacyo, ka Gaalkacyo ka tagana uu ugu tegaya dhulka ugu dheer ee Soomaaliyeed ugu tegaya magaalada Boosaaso, waxay ahayd idinka laabxaadhnaantiisa iyo lexjeclada idinka haysa Puntland bay. Fariintan u diray waxaa weeyaan, Puntland idinkaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax tarayo, masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal buu Shabaab ka xoreyn lahaa. Hantida uu idinku burburinayo wuxuu rabaa sida Aadan Yabaal ay tahay inay noqoto Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho inay noqdaan buu rabaa. Waxaan leeyahay kuwa lacagaha ka qaadanaya oo ha ka yeelina. Kuwa Deni u cadhaysanoo Deni waa tagaya, ma joogayo Deni, madaxweyne kala dooranaysid, madaxweyne idinkaa ridi kara Deni. Laakiin fikrad Xasan Sheekh ka timid intaad Puntland ku burburisiin oo Deni meesha kaga saartiin, inaad noqotiin sida maanta Baydhaba tahay, carruurihiina nool nool in la gubo, gabdhihiina la kufsado, waxaan aan Puntland hore uga dhicin. Puntland intay dagaalkii Calmiskaad ku jirtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka shaqaynayay inuu ciidamo ku dhex samaysto oo mashquulka ka faa'iidaysto Puntland. Laba mashquul bay Puntland ku jirta. Madaxweynaheeda oo mashquul nafsiyana ku jira.
Ya.
Madaxweynaheeda oo mashquul nafsiyana ku jira.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madaxweyne jooga waqti xaaligan jooga oo koonfurta Soomaaliya jooga oo dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamayaan oo dagaal siyaasiya ku jira oo shacabkiisii ay duruufaha aragtay ay la daaladhacayaan, baa intuu qol isku xidho 78 saacadood qol ku xidhnaanaya.
Yaa kugu yidhi qol 78 saac ku xidhnanaya?
Yaa kugu yidhi ya? Bartikulkiisan ka tirsannahay.
Waa kama tirsanina, Nairobidaasaan joognaaye. Yaa kugu yidhi?
Waa wax waadaxa.
Say waadax ku tahay?
Waa wax cid walba og tahay. Madaxweynuhu shaqada uu qabanayo iyo inta uu la weynayo, inta la weynaya badan. Siyaasadda Soomaaliya ka socota war uma hayo.
Mise Siciid Cabdullaahi Deni mise qof kale?
Siciid Cabdullaahi Deni. Sidee ku suuragali kartaa magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa ee uu isagu ka talinayay oo in ciidamo loogu soo dhex gabadaa kala jirin, in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn oo rag gacan ku samaysteen, laakiin ciidankii magaca xoogga dalka Soomaaliyeed loo xambaarinayo, in inta ciidankiisa laga soo dhex gurto isla magaaladii uu joogay, Gaalkacyana aan ahayn, Boosaasan aan ahayn, Qardhana aan ahayn, Garowe lagu dhex diyaaray, see ku dhacday? See ku dhici kartaa?
Isu marka inuu dadkiisa caburiyaa rabtay?
Maya, maaha. Caburintu waa ta keenaysa dadku inay tagaan oo meel kala raadsadaan. Caburintu waa ta keenaysa inay isamadu ka soo cararaan ay tagaan.
War u kaadi, bal u kaadi, u kaadi yo arrintaas. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobka waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, dhinaca Puntland ayaan eegi doonaa. Xoga ayaa soo baxaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in Puntland ay ka dhacaan dagaallo, islamarkaasina xididada loogu siibayo maamulka Puntland, waa sida ay xogahaasi tilmaamayaan. Arrintaasaan dul istaagi doonaa, bal sida uu yahay iyo xogaha laga helayo sida ay saameyn u leeyihiin. Cabdishakuur baa ila jooga oo aan wax ka weydiin doonaa. Cabdishakuur, oo soo dhawow. Xogahan le Puntland madaxweynaha Soomaaliya wuxuu qorsheynaya in dagaalla ka dhacaan, say u leeyihiin source?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa shacabweynaha Soomaaliyeed halkan naga daawanaya iyo adigaba, Nurow. Xogta ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu gudaha Puntland u weeraro waa xog resource naga soo gaadhay madax Soomaaliyeed oonu ka helay. Ma ahan sheeko kutirkuteena ma ahan, waa sheeko waadaxoo banaanka taala markaa dib aan u tixraacnina. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ciidamo ku diyaarisay Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo magaalada Boosaaso. Ciidamadaasina ciidamo qarsoodiya maysan ahayn. Ciidamo waxay ahaayeen xataa markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay tageen magaalada Laascaanood, iyagoo dabaabaad fara badan wata tegay magaalada Laascaanood, habeene iyo maalmo ay madaxda halka ku sugnaayeen, magaalada duleedkeeda ku sugnaa iyagoo madax ciidan federaala. Waxay ahaayeen ciidamo maalinka hadda xuska 12-ka Abril ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xusayeen, ciidamo ka xusay bay ahaayeen Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyaba xus ka geystay baa.
Waa saxdii.
Ciidamo magaalooyinka Ma ahan ikaadi.
Taa ceeb ma ahayn.
Ciidamo magaalooyinka ay degan yihiin, ciidamo federaal ku degan oo sii jiri jiray oo dowladda federaalkii u diiwaan gashan oo qeyb hebel ah ma aha. Sababta hadda Jubbaland oo kale waxaa degan qeybta 43aad baa degan. Koonfur Galbeed oo kale waxaa degan qeybta 60aad baa degan. Galmudug oo kale waxaa degan qeybta 21aad baa degan. Qeyb rasmi ah oo qeybtii caadiga ahayd ay lahaan jirtay, uu lahaan jiray Puntland ka tali ama bari ka tali jirtay, gobollada joogi jirtay, Qaybteedii ma dhisna dowladda federaalkiina mana aasaasin oo ciidan federaala ma ahayne, waa ciidan hadda iyo colaadda Deni iyo udhaxaysa Xasan Sheekh Maxamuud lagu aasaasay weeyaan.
Oo qaybtii laga dhigay.
Qayb ba weli lagama dhigin ba.
Haye.
Ciidamadaasi qayb waa BSF oo ciidan Puntland lahaan jirtay oon hadda Puntland ka amar qaadanina taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya Asadiyan toos u hoos taga oo fadhigoodu yahay Boosaaso, qaybna joogta magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Puntland marar badan isagoo ka hadlayna waynu aragnay in qalalaaso gudaha Puntland la isku dayaya in laga sameeyo. Dhacdooyin soo jiitamay baa jira oo marar badan reer Puntland ay soo xalinayeen. Samada Puntlandna mar walba Puntland first ayay ku dhaqmeen. Hadda waxaad moodaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ku guuleystay inuu ciidamo xoog badan oo dowladda federaalka ka amar qaata uu soo saaro oo magaalada oo gudaha Puntland ku diyaariyo Laga sameeyo.
Laga sameeyo.
Ciidamadii iyagii oo dollar lulaya oo le waagta lacagtii dowladda federaalka ka qaadanay ma dafirayno, dowladda federaalka na siisay, bay media dhexdooda fadhiyaan.
Ku dhex jiraan.
Ku dhex jiraan. Saakadan maan daawanayay.
Iyagoo he.
Iyagoo lacagtii dowladda federaalka siisay ku faanaya oo le waatan kaalaya qaata, ciidamadii kale ee Puntland ku dhiirigelinaya mushaar la'aanta ka soo carara. Waa ciidamo dowladda federaalka ay toos u maalgeliso ayna siiso lacag ka badan lacagta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaataan. $300 baa calaa askari la siinaya. $300 ayaa la siinaya. Saraakiisha waa loo yeedho, saraakiishoodu waa saraakiil lacaga fara badan la siiyo. Hadda waxaynu arkayna maalin dhowta saraakiil kamida kuwa Puntland oo lagu eedeeyey inay saraakiisha lacag soo qaatay yihiin oo media intay yimideen dafirayo le annaga dowladda federaalka waxba waxa xidhiidh oo nala leenahay male. Isamadii Puntland waa kii loo yeedhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu yeedhay Villa Soomaaliya, uu ku casuumay, ku marti qaaday qaar ka mid a. La isagama yeedhin, ujeeddo xoog badan yaa ka dambaysa. Ujeeddada xoogga badan ee ka dambaysana waxaa weeyaan in madaxweynaha uu u diyaarsan yahay inuu ku qaado Puntland, uu dagaal ku qaado. Dagaalka Puntland uu ku qaadayana laba goobood baa saldhig u ah, waa magaalada Laascaanood iyo magaalada Galkacyo. Waxaynu ogeen hub iyo rasaas iyo saanad aad u fara badan inay ka degeen magaalada Dhuusamareeb. Hubka iyo saanadaas looma wadin Galmudug, looma wadin, waxaa loo waday ciidanka joogaa loo waday, maaragta maxaan ku radaayay, Gaalkacyo jooga ee BSF. Dowladda federaalka marka ujeeddada ay ka leedahay inay ku ciidamada diyaariso waa inay dagaal ku qaado Puntland. Wayna sahansatay Puntland intay dagaalkii Calmiskaad ku jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ka shaqaynayay inuu ciidamo ku dhex samaysto oo mashquulka ka faa'iidaysto Puntland. Laba mashquul bay Puntland ku jirta: madaxweynaheeda oo mashquul nafsiyana ku jira, madaxweynaheeda oo mashquul nafsiyana ku jira.
Ya. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa madaxweyne jooga waqti xaaligan jooga oo koonfurta Soomaaliya jooga oo dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamayaan oo dagaal siyaasiya ku jira oo shacabkiisii ay duruufaha aragtay ay la daaladhacayaan baa intuu qol isku xidho 78 saacadood qol ku xidhnaanaya.
Yaa kugu yidhi qol 78 saac ku xidhnanay?
Yaa kugu yidhi ya bartikulsan ka tirsanaya.
War kama tirsanina, Nairobidaasaan joognaaye. Yaa kugu yidhi?
Waa wax waadaxa.
Say waadax ku tahay?
Waa wax cid walba og tahay. Madaxweynuhu shaqada uu qabanayo iyo inta uu la weynayo, inta la weynaya badan. Siyaasadda Soomaaliya ka socota war uma hayo.
Mise Siciid Cabdullaahi Deni mise qof kale?
Siciid Cabdullaahi Deni. Sidee ku suuragali kartaa magaaladii uu madaxweynaha ka ahaa ee uu isagu ka talinayay oo in ciidamo loogu soo dhex gabadaa kala jirin, in ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn oo rag gacan ku samaysteen, laakiin ciidankii magaca xoogga dalka Soomaaliyeed loo xambaarinayo, in inta ciidankiisa laga soo dhex gurto isla magaaladii uu joogay, Gaalkacyana aan ahayn, Boosaasan aan ahayn, Qardhana aan ahayn, Garowe in lagu dhex diyaaray, see ku dhacdo? See ku dhici kartaa?
Isu marka inuu dadkiisa caburiyaa rabtay?
Maya, maaha. Caburintu waa ta keenaysa dadku inay tagaan oo meel kale raadsadaan. Caburintu waa ta keenaysa inay isamadu ka soo cararaan ay tagaan.
War u kaadi, bal u kaadi, u kaadi yo, arrintaas eed aan jirin baad u xambaaranaysaa.
Siciid No, Siciid Cabdullaahi Deni dhiiq u dhex fadhiyaa. Soo Lafta Gareen lama lahayn maxaa lagu qabtay wax 3 maalmood ka yar markii laga soo dhaaqay Buurgaabo, Buurhakaba. Siciid Cabdullaahi Deni 3 saacadood baa lagu qabanayaa, 3 maalmood xataa lala gaari maayo sida hadda ay ku socotaa haddii wax ka bedeli waayo.
Alla intaad xogta Puntland hayso show yara ya.
Puntland ciidan hay haysato Marka laga reebo ciidanka madaxtooyada.
Xasan Xasan muxuu yidhi Xasan muxuu yidhi waagi dhaweyd markii doorashada ka dhacaysa Puntland?
Xasan Sheekh Maxamuud.
20 sano waxaad ku dhisayseen.
24 sac, 24 maalmood ku burburinaa buuri.
Samuna dhihin.
Ha.
Adiguna waxaad leedahay 3 saacadood baa lagu qaban haddii ay saa noqon weydo.
Sida ay ku socoto Sida ay ku socotaan kuu sheegay, sida ay ku socoto Puntland waxay ahayd meesha keliya dowladda federaalka ay ka madax bannaan tahay go'aaminta siyaasadda Soomaaliyana mar walba doorka ugu weyn kula leedahay.
Maxay kala duwan yihiin labada hadal?
Laakiin waa markay ahayd, waa markii rag soo jeeda oo fikiraya oo siyaasadda la dhiilgaraynaya oo ciidankoodu maaragtay maxaan ku rahday bariiska ku dhex cunaya oon ciidankoodu gaajo dareemayno, rafaad dareemayno, akoonna waaweyn u furayn, sida ninka hadda 40-ka milyan laga xanibay. Madaxweyne waxaad aragtay dagaal ku jiro, ciidankiisana gaajo u dhimanaya, isagana akoonkiisa 40 milyan lagu xanibaya, 40 million baa lagu xanibaya. Wiilka askariga isaga staafka ka ana $100 oo kirada guriga iskaga bixiyo leeyahay, isaga cadowga ka ilaalinaya. Labadaa nin see u wada shaqayn karaan? See duruuf ugu wada noolaan karaan? Mayna lahaa maalin dhaweyte ninaan la fadhiisanay oo Koonfur Galbeed dadka soo jabaya, mayna lahaa ciidanka banaanka jooga waanu haysanaa oo mushaarna waan soo siinay, ku kalena waan siinaynaa. Ya ciidankii inay soo xaroodaan ee dowladdu soo dhiibeen oo sugi waayeen suma ogid. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya kalsooni darrada ay ku qabaan madaxdooda. Saraakiisha maanta
Laakiin Puntland waa ka duwan tahay meelahaas.
Waxay kaga duwan tahay waa qabiilo hubaysan Puntland, waaba ka sii xun Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Galmudug ka sii xun, oo haddii loo wajaho sida ay hadda Xasan Sheekh Maxamuud u wado ka sii xumaanaysa, wayna Boosaaso iyo Qardho isu gudguddoon, Qardhiyo Gaalkacyana isu gudgudoon. Madaxweynaha marka Xasan Sheekh Maxamuud karti iyo siyaasad iyo adayg uu leeyahay muusan ku keenanin inuu maaragtay maxaan ku dhahdaayay uu gudaha Puntland ku abuuray ciidamo intaa leeg. Maantana uu rabo inuu Puntland ku afgembiyo oo uu ku laayo oo uu madaxdoodii ku xasuuqo oo uu shacabkoodii maaragtay nabadgelyo darro uu kaga dhex abuuro. Waxaa fududeynaya oo fududeeyey ruuxan dansan ee madaxtooyada ka dhex fadhiya ee dadkii aan arkin, een saraakiishiisii la tashanaynin, een ismadiisii la tashanaynin.
Mar maxaad ku ogaatay inuu la tashaday, inuu la tashaday?
ee cadhaysan Ee shacabkiisa u cadhaysan. Deni shacabkiisii iyo fiiri salaadiintiisii iyo ismadiisii u cadhaysan yahay. Suu rag isaga celin karaa marka? Suu Xasan Sheekh muxuu isaga celin karaa?
Ninka ma cadhaad u qabtay baad kula fakanaysaa?
Uma fakanayo. Xogtaan hayo iyo sida uu meel cidlaa u fadhiyo waa uu ninkii de waxaa la yidhi ninka dhuumana dhabarkiisu muuqdo. Nin weyn oo dalkaas madaxweynahan ka ahay leh oo noo hanjabayay oo isxumba buurinayay oo siyaasadda Soomaaliya anaa madaxweyne ka noqon lahaa. Soomaaliya hadda suu kaga talin doonaa ninkan Puntland xafidi karla. Marka wax cadhoon u qaba ma lehe, xogtaan hayo baan sheegaya, wax cadhoon isaga aniga Deni naga dhexaysan maaha.
Xogta u qabta maxay? Xogtaada maxay tahay marka? Waa in Xasan weerarayo.
Xasan Sheekh Maxamuud 100% waxaa ka soo dhammaatay qorshihii usoo dhammaaday, usoo gabagaboobey qorshihii Puntland ku weerari lahaa.
Oo Puntland dhexdeeda ka bilaabanaysa, ciidan banaan laga keenay.
Hal askari oo diyaarad lagu keenaya ma jiri doono. Hal askari. Askarta ugu sokaysa ee dagaalka inay ka qayb galaan la qorsheynayo waa askar magaalada Dhuusamareeb korkooda lagu ururinayo oo 80% Daarooda oo nin kale ku jira. Inta kale ee raba inay Puntland ka wareejiyaan gacanta ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni oy Xasan Sheekh Maxamuud gacanta usoo geliyaan, dhammaan waa reer Puntland, weliba waa Majeerteen.
Jaritaanku dad saa u qadiyad xun maaha.
Weliba Majeerteen markaad ka timaadid, afartii walaalahayd baa ugu fara badan. Afartii ilma Maxamuud Salebaan ahaa, afartaasa ugu fara badan. Afartaas weeyaan waxa cid kaleba lama doonayo.
Nimanka qadiyadooda saa uma gataan ogow.
Ciidanka hadda jooga magaalada Garowe ee uuna saa u fiirin karin Garowe, iyaga Ha ka yaabin ciidanka marka lacagta
Xasan baa lacag lagaga cunaya waxaan idhahay. Ma taa hadday tiraa waan garaysanaya, waa siyaasad, nimanku siyaasadoodu waa badan tahay.
Haddii uu Deni ahaan lahaa, ninka la dhaho Ishek Faroole, ama uu Cadde Muuse ahaan lahaa, Allah u naxariistee, ama uu ahaan lahaa Cabdullaahi Yuusuf Libaaxi, waan dhihi lahayn, waana aamini lahayn lacag baa lagaga cunaya ninka. Laakiin maanta jooga soo Deni maaha.
Deni hadda kuwaas Kuwaa sheegi baa adeeradii ah.
Deni way naceen. Ha ka yaab, Deni way naceen. Deni ciidanka iska daya, isamadii baa nacay. Hal isan oo mushaar siiyo hal isan oo mushaar siiyo ishayaan male.
Ma ogin annaga taas, annaga ma ogin. Yaa kugu yidhi?
Boqorkii ma Boqorkii ma isayaan.
Adiga mushaarkaad bixisaa? Mushaarka Puntland baad bixisaa adigu.
Boqorkii Puntland ma isayaan horta. Boqorkii ma jirtan ma isayaan.
Boqor Burhaan.
Ha, si u yimid isaga iyo Siciidan la Yaa kugu yidhi?
Waxay isfahmi way isayaan. Ya way wada socdaan.
Yaa kugu yidhi?
Adigaa kugu yidhi way isqabteen.
Waan ogahay.
Xageed ku ogaatay?
Boqorkaa banaanka la taagan ba.
Ma ogin annaga, maana Aduma banaankaad ku aragtay?
Wakaa banaan wareeggaa boqorka.
Waynu wada aragnaba keliya maxaad fuustay kusoo riixi. Marka Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leenahay ninkaagan dheer ee dhabarka
Maxaa ogaadaadi marka Xasan marka muxuu qorsheynayaa xagee inuu weerar ka dhaco?
Xasan hal afar magaalo qorsheyn dagaal ka dhaco waa Gaalkacyo, Garowe, Qardho iyo Boosaaso. Boosaasana waa wad arkayso daawanaysay oo muuqaalkan ku daawadsiinayay inaad arkaysay ciidamo hub la soo baxay oo shirabanaya qoryo shilkayaal ah.
Kala bar baan arkaya meel.
Hadda Boosaaso 60 kilomitir ba u jirtaa, maxaa kala beer xagee 60 kilomitir Boosaaso?
Meesha bari looga leexday anaa aad u aqaano dhulkaas, aad ma taqaanin.
Soo 60 kilomitir ma maga badan tahay?
Hay.
Soo 60 kilomitir ma?
Anaa dhulka Puntland aad u kala bartay soo
Waa ciidamo kuwa Boosaaso jooga uun ka mid ah weeyaan. 60 kilomitir meel u muuqato weeyaan. Waa askari Magaalo u dhowday.
Magaalada u dhowday. Kama foga.
Ha, marka ciidamadaasi hubka tijaabsanaya uma tijaabsanayaan inay Daacish la dagaalamaan, uma tijaabsanayaan inay Shabaab la dagaalamaan, waxay u tijaabsanayaan Ii kaadi.
Kala bayr waa meesha Daacish looga leexanayay, Daacish loo tababaranayo.
Waxay u tijaabsanayaan, u tababaranayaan oo isu urursanayaan Siciid Cabdullaahi Deni inay la dagaalamaan. Waana ciidankiisii oo niman kaloo meel kale laga soo wadaray maaha, waa ciidankii ay Puntland iska lahayd, ay Puntland ku adweyaan. Ciidankiina waa kala diray, ismadiina waa kala diray. Dee Siciid Cabdullaahi Deni meeshuu Puntland ku waday ilaa iyo hadda reer Puntland baa xataa yaaban.
Aad baa umahadsan tahay. Annaga kolleyba xogtaas adig kuma dhaaftay ya wixii ka yimaada soo ma aha?
Reer Puntland waxaan leeyahay kuwa xataa Xasan Sheekh Maxamuud maal gelinayo, horta waxa ay Puntland kusoo hay oo Puntland ay uga duwaneed maamul goboleedyada oo dowlad inay tahay loo moodayay oo gaadhiga Boosaaso ka soo dhaqaaqa uu nabad ugu imaanaya magaalada Gaalkacyo, ka Gaalkacyo ka tagana uu ugu tegaya dhulka ugu dheer ee Soomaaliyeed ugu tegaya magaalada Boosaaso, waxay ahayd idinka laabxaadhnaantiisa iyo lexjeclada idinka haysa Puntland bay. Fariintan u diray waxaa weeyaan Puntland idinkaa iskale. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax tarayo masaajidka Cali Guduud iyo Aadan Yabaal buu Shabaab ka xoreyn lahaa. Hantida uu idinku burburinayo wuxuu rabaa sida Aadan Yabaal ay tahay inay noqoto Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho inay noqdaan buu rabaa. Waxaan leeyahay kuwa lacagaha ka qaadanaya oo ha ka yeelina. Kuwa Deni u cadhaysanoo Deni waa tagayaa, ma joogayo Deni. Madaxweyne kala dooranaysid, madaxweyne idinkaa ridi kara Deni, laakiin fikrad Xasan Sheekh ka timid intaad Puntland ku burburisiin oo Deni meesha kaga saartiin inaad noqotiin sida maanta Baydhaba tahay, carruurihiina nool nool in la gubo, gabdhihiina la kufsado, waxaan aan Puntland hore uga dhicin uu ka dhaco.
Aad baa umahadsan tahay.
Hawshaas ka digtoonaadaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.